Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinkeena gudaha Ingiriiska iyo kulamadii xalala ciyaarihi falgalka ka dhalanayo, ayadoo kooxda Arsenal ley dabcan waxay bixiyeen jawaabtii saxda ahayd tan iyo markii bartamihii Febraayo, 15-kii Febraayo, guuldar ee kala kulmay Manchester City oo lislahay horyaalka waa sidii loogu xoogay. Kadib saddex kulan oo isku xigtay badiyaan kooxda Arteta, haatanna waxay haystaan space nafis, shan dhibcood nadiif kaga nasan karaan City, ayagoo dabcan ciyaareen min 25 kulan. Kulankii ugu dambeeyana kooxda Arsenal waa ka warqabnaa, 4-0 waxay ku xaaqeen naadiga lagu magacaabo Everton. Ciyaar ee baashaale Martinelli laba jeer shabaqa gaaray, Bukayo Saka iyo soo kale dabcan Odegaard iyo dhammaan xidigaha kooxda. Saa darteed waxaa leeyahay Arsenal, daawadayaasha madaxa, u muuqdaan koox horyaalka haatan gacanta kusoo ceshteen kontaroolkiisa 100% ilaashan karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Gunners-ka revivalka ee sameyn soo laabashada xilli ciyaareedkan ee sameyn waxaa lagu cabiri karaa oo keliya 25 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 60 dhibcood. Horyaalkii horena dabcan waxay la imaadeen guud ahaan 69 dhibcood, iyagoo ciyaareen 38 kulan, waxayna waayeen top four ama darajada lagu aadi kara Champions League. Hadda Champions League warkiis meel loo dhiga, sheekadaas qaanaday ku riteen, laakiin waxay u socdaan siday horyaalka u qaadi lahayn. Dhinaca kalena, daawadayaasha qiimaha badan, Bukayo Saka asigana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waa hogaamiyaha kooxda waqtigii loo baahanyo markasta Arsenal ka fujiyaa. Saa darteed ninkan 122 kulan oo Premier League ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 27 gool, 24 caawin ugu sameeyey. Da-da uu jiro ciyaarahan Arsenal soo mara oo ka saameyn badan ma jiro markii da-da Saka kale uu jiray. Si kastaba ahaatee, ninka lagu magacaabo Arteta xitaa waxaa la ammaanayaa shaxda subax kaga bedelay Eddie Nketiah iska fariisiyay kulamadii ugu dambeeyay, Martinelli weerarka geeyay, Leandro Trossard garab saartay. Dhowaan waxaa kooxda kusoo laabanaya Gabriel Jesus, Thomas Partey kusoo laabtay shaxda koowaad xala soo galay. Arsenal waxay u muuqdaan Arsenal aan la celin karin horyaalkana. Dabcan aniga waxaan dhihi lahay dhanka Gunners usii janjeeraa markii la fiiriyo Guardiola sida uu kooxiisa Manchester City kulamada qaarkood uu kaga qaldayo iyo dabcan hami aanan helin, halka Arteta iyo kooxiisa hami 100% ay hayaan. Ma dhahana ugu dambeyntii horyaalka la geeyay waqooyiga London ee Emirates lagu dabaaldego? Ise waxaa leedihin yaan la degdegin oo sheekada ma dhowo. Horyaalka 38 kulan dabcan la ciyaaraa, ee 25 kulan laguma guuleysto. Saaxiibada qiimaha badan, koox kasta waa tabarteeda taagsatahay. Liverpoolna xala waxay 2-0 kaga badiyeen Wolverhampton Wanderers ciyaar ka tirsaneed EPL. Van Dijk iyo Saalaxa go'aamiyeen daqiiqadii 73aad iyo 77aad. Liverpool culays xoogana ka degay kulankan, ayadoo aan ka warqabna Darwin Núñez gool shabaqa gaarsiiy aaladda VAR ina diiday. Sidoo kale dabcan markii la fiirino kulankan waxaa lislaha Klopp iyo kooxiisa mar kale darow geli doona, laakiin Van Dijk ayaa kubad madax la helay Jota soo celiyey, kadibna Saalax ayaa kulankan soo gabagabeeyey. Tani waxay kaga dhigan tahay Klopp iyo kooxdiisa inay haatan imaadeen, daawadayaasha qiimaha badan, lix dhibcood kaliya looga jiraa booska ay ku jirto kaalinta afraad naadiga Tottenham Hotspur. Sidoo kale tan Liverpool kulan ay gacanta ku haystaan. Wolves laga badiyeen waxay fadhiyaan kaalin 15aad, saddex dhibcood ay u jiraan heerka relegation zoneka. Saa darteed Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan waxay u dagaalami karaan siday ku geli lahaayeen kaalinta dabcan afraad ee kala sareynta EPL, maadaama Tottenham 45 dhibcood leeyihiin, Liverpool waxay leeyihiin 39 dhibcood. Liverpool waa game in hand. Spurs waxay ciyaareen 25 kulan ay ciyaareen, inkastoo dhexdood ay ku jirto kooxda Newcastle oo 41 dhibcood leh, sidoo kale tan laba kulan gacanta ku haysato. Sidaa darteed marka loolan kaalinta afraad hadda uga muuqdaa. Ma isleedihiin kooxda Liverpool waxay geli kartaa kaalinta afraad oo Spurs iyo Newcastle intay ka xogaan ayay geli karaan? Wax kasta waxay ku xirantahan isle Axadda kulanka ee wajahaya Manchester United. Haddii ay guuleystaan, Klopp iyo kooxdiisa moralkooda sare ay u kici karaan. Dhinaca kale, kulamada FA Cup markii aan fiirina xalayta la ciyaara wareegiisa 16aad, Manchester United ay ciwaanka qaadat kadib markii ay comeback ku sameeyeen West Ham United, waxayna kaga badiyeen 3-1. Ten Hag iyo kooxiisa dabcan waxaan ka warqabnaa bilowgii toddobaadkan ay Carabao Cup qaadeen, nasiino uma taala, isla markiina West Ham ay la ciyaareen, ayadoo United gool looga naxsaday. Qaybtii labaad waxaa shabaqa gaaray Benrahma, laakiin ciyaaryahanka daafaca ka dhelay Marookaanka gool iska dhashay ninka lagu magacaabo Nayef Aguerd. Ugu dambeyntiina taageerayaasha Manchester United waxaa istaajiyay wiilka Argentineska Alejandro Garnacho oo daqiiqadii 90aad shabaqa gaaray, halka dabcan daqiiqadii 95aadna Fred ciyaarta uu soo gabagabeeyay. Waxay ka dhigan tahay Ten Hag iyo kooxdiisa quarter final ay usoo baxeen, toddobaad kastana guul muhiim ayay gaarayaan, tartan kastana loolanka qayb ay ka yihiin. Saa darteed marka Manchester United is on fire, xilli ciyaareedkan wax weyn ayaa laga filan karaa sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United ku guuleysteen tartanka FA Cup-ka 12 jeer, waxay haatan joogaan wareegga 16aad tartanka loo yaqaano Europa League. Carabao Cup-na way xareysteen, inkastoo horyaalka ay dabcan ka sareyso 11 dhibcood kooxda Arsenal, haddana United dabcan kulamo ay gacanta ku haystaan, wayna soo laaban karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Tottenham Hotspur waxaa banaanka dhigan naadiga Sheffield United oo la yaabkii ugu weynaa sameeyeen tartanka FA Cup-ka kadib markii Spurs la dilay daqiiqadii 79aad. Dabcan ciyaarta uu go'aamiyay ninka lagu magacaabay Iliman Ndiaye.
Ayaa ku filnaaday Sheffield United oo haatan usoo baxeen wareegga sideedaad. Waxaase kasii daran kooxda lagu magacaabo Grimsby Town oo dabcan banaanka dhigtay Southampton, ciyaar kusoo ilaatay 2-1. Sidoo kaletana Grimsby Town waxay joogaan, saaxiibada qiimaha badan, League Two ayay joogaan, waa heerka afraad horyaalka Ingiriiska joogaan. Sidaasay taana waxay rabeen kooxda Southampton oo xaaladda ku xuntay, waana markii ugu horeysay muddo haatan laga joogo 84 sano kadib kooxda lagu magacaabo Grimsby Town usoo baxaan tartankan quarter finaalihiisa. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firin, waxaa la sameeyey isku aadka tartanka FA Cupka wareegii sideedaad, waxaana isku aadeen Vincent Kompany oo kabtan u ahaan jiray kooxda Manchester City oo hadda Burnley wato iyo naadiga City ayaa qoorta la isku geliyay, ayadoo lagu ciyaari doona garoonka dabcan Itixaad. Sidoo kaletana markii la fiiriyo Manchester United waxaa lagu aadiyey Fulham, Brighton waxaa la isku aadiyey kooxda surprise sameynaysa lagu magacaabo Grimsby Town, halka Sheffield United iyo Blackburn Rovers oo heerarka hoose ciyaaraan ayagana qoorta la isku geliyey. Waxaa la ciyaari doonaa kulamada si diiwaan gashan 17-da iyo 19-ka bisha Maarso. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro. Coveriska maanta war ma lahan. Manchester United ayaa saaran dabaaldega ee sameynaya kadib markii xalay comeback ay ku sameeyeen West Ham United iyo Arsenal horyaalka EPL meel u rideen, kadib markii shan dhibcood nadiif ay ka sare mareen Manchester City iyo Klopp iyo kooxdiisa revival wadaan soo kabasho, maadaama u dagaalamaan sida ku geli lahayn kaalinta afraad. Haddii aan firino qodobka gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaaba Declan Rice oo 25 jira. West Ham United ciyaaraankan ka tirsan haatan number one target waxaa ka dhiganaysa Manchester City, inkastoo West Ham ciyaaraankan ay ku doonayso 100 milyan oo pound, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay Arsenal loolanka qeybay ka yihiin oo qorshaha waxaa ugu jirta xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan Ingiriiskan tayada wanaagsan, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, kabtankii hore kooxda Manchester United Roy Keane asigana wuxuu leeyahay Declan Rice xilli ciyaareedkan sidii laga filaya uma ciyaarayo, saa darteed wuxuu leeyahay shaki ayaan ka qabaa inay Manchester United qaadanayso, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bortuqiiska khadka dhexe kaga ciyaara Manchester City Bernardo Silva ma uusan caddeyn mustaqbalkiisa ciyaareed xilli lagu wada xagaaga inuu ku biro naadiga Barcelona. Barcelona waxay diyaarinayaan dalab heer sare ah haddii 28 jirkan City fasaxeyso, sida Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Faransiiska khadka dhexe ka ciyaara Houssem Aouar oo 24 jir Olympique Lyon ka tirsan wuxuu iska diiday ku biiritaanka Man United, heshiisna wuxuu la gaaray kooxda Eintracht Frankfurt oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday si bilaasha ku aadi doono, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay dadaal xoogan ugu jirtaa Georgiankooda tayada wanaagsan 22 jirka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia inay contractiga u dheereeyaan, heshiiskiisana waxaa la gaarsiin doonaa June 2028, xilli Chelsea, Newcastle iyo Man City ilgaara ku hayaan, sida Gazzetta Sportiva Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, Inter Milan xiise gaara waxay u qabtaa qaadashada goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Loris Karius oo 29 jir oo ka tirsan kooxda Newcastle, sida FC Inter News iyo Caught Offside ee daabacayaan. Dhinaca kale, Raheem Sterling wakiilkiisa wuxuu sheegay 28 jirka inuusan ka tageynin kooxda Chelsea, inkastoo xilli ciyaareed adag ku qaadanaya kooxda Blues. Haddana Raheem wuxuu ka jawaab cel sheekada ku aadan inuu ku biiray Arsenal, wuxuu sheegay Blues inuu sii joogi doono, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Eric Maxim Choupo-Moting 33 jir oo Cameroonese oo weerar kaga ciyaaray FC Bayern Munich wuxuu ka qaatay kooxdiisa qandaraas cusub xilli kontraktigiisa uu 12 bilood ku daray, waxaana marka hore qalqaale ugu jira Man United, Spurs inay dabcan xagaaga si bilaash ku qaataan, sida Sky Sports Germany ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabada sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka ee tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter ayaa la sheegay kooxda inuu sii hogaamin doono, waxayna Blues beenay sheekooyin ku aadan macalinkan in kooxda laga raacdeynayo weekendigan oo shaqada Leeds United xitaa kulanka Chelsea ay wajahayaan uusan sii hogaamin doonin. Potter waxaa leeyahay booskiisa waa lama taabtaan, sida Football London ay daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin la hadlaya? Waxaa coveris ku xadhan ciyaarta El Clasico oo aan caawa wada sugaynay 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto. Kulankaana waa lugta koowaad samafinaalaha Copa del Rey. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka siiyaan Camavinga iyo Busquets khadka dhex isku qaban doonaa, xilli ay leeyihin Lewandowski iyo xidigaha muhiimka ee Barcelona ma heli karaan adeegooda oo uu ku jira Pedri. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay leeyihin Real Madrid waa inay ka faa'iideystaan fursadda qaaliga hortaala, maadaama Barcelona toddobaadka ku jiraan labada kulan ee ugu dambeysay laga badiyay, xidiga badan muhiima ka maqan yihiin. Saa darteed waxay leeyihin Ancelotti kooxdiisa waa inaysan iska beerdareen fursadda hortaallo. Sidoo kale tan Marca waxay soo qaateen naadiga Osasuna oo xalay tilaabo la yaab la qaadeen usoo bixitaanka finaalka Copa del Rey, kadib markii lugta koowaad 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao. Waxaa lagu ciyaaraa garoonka Osasuna, lug labaada dhiman. Ciyaartana waxaa go'aamiyey Abdel Ezzalzouli, wiilka dabcan Barcelona iska leedahay ee dhankaas Osasuna amaah kula joogo. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Xavi oo dhahay kani waa kulan muhiim noo ah. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan iska dejina pressurekana saaran. Macalinkan wuxuu qabaa kooxda Real Madrid inay iska dhicin karaan, asigoo san bilowgii sanadka Madrid tijaabiyey markuu ka qaaday Super Cup Spain, halka Carlo Ancelotti asigana uu leeyahay ciyaartan maha mid lagu go'aamin doono kulanka dhacayo Bernabeu, ee wuxuu dhahay lugta labaad ee la go'aamin doonaa markii laisku tago dhankaas iyo Camp Nou. Sidoo kale haddii aan firno shabakada caanka Sporti, ayagana waxay leeyihin kan waa kulan Xavi kooxiisa ugu soo aaday Xilli key players ay ka maqeen, laakiin waxaa laga rabaa xidigaha adeegoodu heli karo sida Gavi iyo ninka lagu magacaabo De Jong iyo Raphinha inay kaalintooda qaataan, Santiago Bernabeu wacdara kusoo dhigaan. Inkastoo warbaahinta Spain ay leeyihin waa chance-ka haystaan kooxda Real Madrid oo ku aadan Barcelona dhaawaca dabcan hareeye inay ka badiyaan. Dhinaca kale haddii aan firna shabakada caanka ee Sagan, waxay coverka siiyaan starska caawa kulankan loo daawan doono Ter Stegen iyo Courtois. Sidoo kaleeta Benzema waxay soo qaateen wiilka lagu magacaabo Ferran Torres, halka Gavi iyo Vinicius kulankan loo daawan doono. AS waxay leeyihin ciyaartan waa ciyaar xiisa badan, laakiin ma noqon doonta ka dhawaajeen natiijada ugu dambeysa lagu soo baxay Copa del Rey. Waa inay Real Madrid dabcan ka faa'iideystaan chance-ka haystaan, garoonkooda ku badiyaan iyo natiijo dabcan aada u sareyso, maadaama lugta dambe kala baxna ay noqon doonto dhankaas in la tegi doono garoonka loo yaqaano Camp Nou. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Kooxda Madrid mowqifka ay ku doonayaan waxba ma aysan iska bedelin, kaliya waxaa u qorshaysan qaadashada ciyaaraankan iyo sidoo kale inay ku doonayaan lacag gaaraysa 100 milyan oo euro. Ka badan haddii ay sheegtaan kooxda Borussia Dortmund, naadigan Spanishka way iska dhaafi doonaan. Ugu dambeyntii ninkii Alvaro Morata waxaa leeyahay kooxda Atletico Madrid suuqa soo dhigaysaa xilli ciyaareedkan markuu soo ildaada, maadaama macna Diego Simeone ciyaaraankan uu ka niyad jabay, goolashuu ka filaya wuu ka waayay, kooxdana si fiican uma caawiyo. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhaya? Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen laba Milan oo ku tartamayaan sidii ay garoonka ka dhisan lahaayeen dhankaas iyo magaalada Milan. Waxaa la sheegay dabcan mas-uulka AC Milan Cardinale wuxuu la kulmay duqa magaalada Milan iyo sidoo kale dabcan dowladda guud ee Talyaaniga, wuxuuna kala hadlay sidii dabcan kooxiisa garoon ee u dhisan lahayd, halka dabcan Steve Zanga asigana dowladda hoose uu la hadlay. Qalqaalo xoogan ayaa lagu jira. Waxaa leeyahay kooxdii saxiixa koowaad hesha ogolaanshaha dhulka ayaa hor guuleysan doonta, kooxda kaleetana waxay sugan doontaa sanado fara badan, sababtoo qolyaha deegaanka u ololaya magaalada Milan waxay leeyihiin suurtagal ma ahan in hal mar laba garoon laga wada dhiso magaalada Milan. Saa darteed waxaa leeyahay mar kooxdii qalqaalada dowladda hoose ee ka wada ku guuleysa saxiixa soo hesha ogolaanshaha ayaa garoonka oo dhisan doonta. Marka Talyaani iyo Soomaali waa isku mid, musuq maasuq, iska daba wareeg iyo waxaa jira leh iyo isgarab istaag keliya lagu kala baxa maahane si kale male. Nin kasta iyo albaabaduu garaaci kara iyo jaanisadu abuuran kara iyo saaxiibada dowladda uu ku leeyahay. Xaalka annagana heesta iyo xaalka Talyaaniga ka jira waa isku mid, saas ayaan dhihi karaa. Sidoo kale tana Gazzetta Sportivo waxay ka hadleen Paul Pogba soo laabashadiisu. Waxay xilligii loo baahnaa Juventus ayuu kusoo laabtay Faransiiskan. Ma ka caawin doonaa Juventus dagaalka ay ugu jiraan inay top four soo gaaraan iyo tartanka Europa League oo damaca Juventus inay ku guuleystaan? Dhinaca kaletana haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay coverka siiyeen ka hadleen leeyihiin cadaalad darada Juventus ku dhacdo lasaga daba imaan doono. Juventus waxay leeyihiin 15-ka dhibcood nagala jaray xisaabteena ugu jirtaa horyaalka intuusan ilaa. Waxay rajeynayaan maxkamadda dhexdhexaad sportiska iyo sidoo kale maxkamadda Olombikada Talyaaniga inay go-aankii lagu ganaxa gebi ahaan meesha ka saarto, taasoo Juventus ka caawin karta dhibceeda in loo soo celiyo. Marka Juve dagaal xoogani wadaan kiiska iyo fadeexada, waxay dhahan anaga keligeen ma aana gelin, dhammaan kooxaha Talyaaniga ku lug yeeshaan tan iyo saameyntii koronaha. Waxay leeyihin keligeen wax nagula ganaax ma fahmi karno. Dhinaca kale tan starka Faransiiska Pogba wuxuu u mahadcelin macalin Allegri oo garab istaagay iyo taageerayaasha Juventus. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajay, xilli ciyaareedka inta ka dhiman si qurux badan aan u ciyaaro si aan kooxda u caawiyo. Bal Corriere dello Sport soo qaadana, ayagana waxay leeyihin Jose Mourinho oo ganaax adag la kulmi doona kadib markii uu lagaadiyay garsoorka Talyaaniga iyo sidoo kale garsoorkii afraad kulankii Roma guuldaro ay kala kulmeen Cremonese. Hadda si hordhac waxaa loo ganaaxa Jose laba kulan, laakiin waxaa le ganaax intaas ka badan ee la kulmi karaa macalinkan Boortaqiiska ah. Dhinaca kaletana Jose xitaa mustaqbalkiisa Roma uu ka fikiraa. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba Talyaaniga waa isaga tagayaa horyaalka Talyaaniga. Wuxuu dhahay garsooryaasha joogaan aniga target iga dhiganayaan, saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaa la joogaa xilliga aan ka fikiri lahaa mustaqbalkayga. Dhinaca kaletana Corriere dello Sport waxay jaraa'idada kale kala siman yihiin soo laabashadii Pogba uu sameeyey oo ay leeyahay mid kamid ah starska dunida ugu saameynta badan ayaa muddo sanad kadib kusoo laabtay kubadda cagta. Dhinaca kaletana waxay Corriere dello Sport ka hadleen Jimcada kulan classic ee dhexmari doona Maurizio Sarri iyo Luciano Spalletti, maadaama Napoli iyo sidoo kale Lazio iska hor imaan doonaa Jimcada, xilli Napolitaanka qorshood iyo horyaalka xilli horena iska soo gabagabayaan ku guuleysigiisa. Laziona waxay rabaan booskooda kaalinta afraad inay ilaashtaan. Asxaabta qiimaha badan, L'Equipe markii aan fiirin waxaa saaran ugu dambeyntii dabcan jaraa'idkaas oo ay ka sheekeynayaan legendigii xalayta aan ka sheekeysanay oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanay xalayta baxay, waa ninka lagu magacaaba Just Fontaine oo geeriyooday, legendigii Faransiiska kaasoo noolaa intii u dhexeysay 1933-dii ilaa 23 ilaa 2023 iraade. Wuxuuna ahaa taariikhda ama uu sameeyey score ku aadanay hal koob adduun ciyaaraanka goolasha ugu badan dhashawaana koobkii adduunka 1958-dii oo Just Fontaine dhashay dabcan 13 gool asagoo ciyaar 16 kulan. Rikoorkaasna ilaa hadda cid kala wareegta ma lahan, wuuna geeriyooday 24 saac ka hor. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.